Wuxuu doonayaa ilaa laba jirka qoorta ka gooyo. Ma garanayo haddii uu Ilaahay kama yeelo oo ma dhacdo oo ma timaado, cadowga Somalilandna hoostu maraya. Laakiin haddii malaha Somaliland dhibaata ku dhacdo, malaha ninkaasi isagana deetro maxaa lagu samayn lahaa? Waan garan waaye anuu maskaxdu aaminsay baan fahmi waaye iyo aaminkiisa. Reer wadanna sheeko kale bilaabeen. Dadka waxay doonayaan inay maantali boobaan oo yidhaahdaan kusoo biira wadani iyo sheekooyin noocaasa. Way socotaa sheekadaasi, arrimo badan baa saas ku dhex kacaya. Laakiin dowladdii Somaliland waxaanu leenahay, cadowgaaga hoos u eeg, cadowgaagu yaanu si fudud annaga qarankayaga nooga duminin, ilan idinkaan idin dhiibanay. Anaga baxa.
Inaadeer hadalka anaa soo gabagabeeyey. Waxaa jirta ee kale de kole qofkii caqli leh, kii dee indhabeela waxa weeye indhaha iska soo tuurayay. Maanta hadduu arkastay ninkan la dhaho baalki Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee xukuumadda ka tirsan, magaxaa la dhahaa magaciisa, baalki Xasan Gurguurta, xukuumaddiisa waraaqda waxaa ku jirtay waraaqda Itoobiya iyo dowladaha shisheeye faragelinta Soomaaliya gudaheeda ha ka daayaan ay ku hayaan. Waxa weeye waxaanan jeclahay buu yidhi xisbiga Wadaniga soo baxa, waxa weeye isku hayntii ummadda Soomaaliyeed iyo waxa weeye dalka Soomaaliya la dhaho iyo Somaliland in uu isku keeno oo halkaa xidhiidhkiisii uu dib uga bilaabmo oo laisku yimaado, macnaha dee la midoobo, dib loo midoobo ayaan ku taageersanahay buu yidhi. Eeg, wuu caddaystay hadalkii. Qaar baan dhahinta iska soo wada tuura odhanaya, maxaan ku dhahday, waa rag dadkaas waa dad waxa weeye isbedel doona. Qaarna waxay ku odhanayaan waa waxa weeye waa walaaladeena, aynu iska soo dhaweyno, aynu kan ka soo dhaweyno. War anigu hadalkaan idiin soo gabagabeeyay. Haddaba ilmaadeeryaal, waxa weeye cadowga dibadda waxaa ka xun gruubka gudaha ku nool ee waxa weeye sharqoolada iyo dibindaabyada wadee. Dee ama aynu wax ka qabano oo dee tashano oo bal la iska weydiiyo magaranaysa, ama dee nin walba dee ha iska seexdo, ha iska hurdo, waxa weeye afkiisa ha iska haysto inta waxa weeye dee dalkan lasoo gabagabeynayo ama aynu dee gacanta saarno. Saasaan kusoo gabagabay.
Bal holac si holacow, bal soo dhow.
War horta sida caadiga inaan wadi salaamaya dhammaantiinba. Anigu dhowr qodobun baan halkan ka dhiibanayaa inaan fikirkayga. War horta inaan haddaan ku horeeyo nimankan le nabad baanu doonaynaa bilaa shuruuda. Nabadda bilaa shuruudda ah tii markii la fadhiyey Hotel Xamdi dagaalka lagu soo qaadayay la diidanaaye lalahaa laa yaa Isaaq miyaanay ahayn? Ma nabad kaloo isbedeshayba? Waan garan lahay anigu, haddaad idinku garanaysaana idinkaa ii sheegi doona. Midda labaad, ciidankii 25-kii maalintii la boodboodayey ee ay faraxsanaayeen ee ay dabaaldegayeen miyaanay ahayn? Maxaa maanta kheyra Jabaanta inta oog loo tago oohinta beenta laysaga soo daynaya? Ciidanku ma ciidankii miyaa la bedelay oo ciidan kalaa meesha yimi oo ciidankii qaranka hore uu tegey? Taana idinka ii sheegi doona. Midda labaad ee aan sheegaya waxay tahay, warniyow gawaadhi baa lasoo dubay niman SSB leeyihiin oo la yidhi way soo yaaceen fulayaasha oo laamigooda maraya. Inaa arde waa khalad, waa khalad Waana de wax la doonaya labada bee.
Holacow, soo maad arag? Waa muuqaalku waa mar labaad soomaa, waa isla shalay toole.
Waan arkay inaadeer waa arkay, waana de waxa la doonayaa inaadeer in labada beelood ee halkaa wada dega inay furin saddexaad furanto oo cadowga halkaa uu ka helo jaanis kale.
Intaasaa la arkay, ka waran, ku soco.
Horta malay maqlayaa khadka iga casina arag soomaad garan.
Aye, ku soco inaade, ku soco.
Gacan saddexaad baa jirta oo aynaan inagu dhaadanayn. Iyo Farmaajo halkaasuu ka caddeeyey, wuxuu yidhi Somaliland waxa laga weerari karaa waa oday dhaqameedka, si kale Somaliland laguma furfuri karo. Maanta dee way taageento, waad aragtaa ninkii dee garaad leh uu garanaya waxaa halkaa ka soo socda. Soomaydaan garan inaad xisbiga Kulmiye iyo Wadani labadooduba, kuwa talada haya iyo kuwan kale mucaaridka ahba, labadooduba dhaliil way leeyihiin. Labadooduba waxaan odhan lahaa waryaan la doorane ninka af iyo adinba ku Somaliland ku difaacaya qarannimada aaminsan ee Faysal Cali Waraabe, ee isagoon madaxweynuhu tegin maalinkii ciidanku waxyeelada soo gaadhay ee tegey isagoo xisbiya ee aanu Wadani tegin, ninkan iyo aynu codka siino ina ar.
Wabilaahi towfiiq, waanan ka baxayniyo.
Okay, horta doorashadu haba inoo dambaysee, hadda xaalad baynu taaganahay. Wilan cadowgii baa lasoo daadahaynayayo, weli ciladii way jirtaay oo cadowgii gacanta lasoo hayayna wuu joogaa weli. Maxaa inooga xala? Doorashadu waa bisha 11aad sanadkan aynu gaadhno. Maalmaha kasoo horeeya guulo Somaliland leedahay baa la filayaa. Okay, de waa la kari lahay rag waa run. Dhaliishu hadday jirto waa jiraa, dhaliil waa jirtaa inaad yar dhaliil haddaanay jirin ba halka laysama soo gaadhin. Laakiin dhaliishaas maxay ku timid baa su'aala. Waxa su'aala marka xusbigii xusbi loo ataago ee xusbi loola hadlo, markiiba qabiil buu dabada gelinaya. Dhibaatooyin fara badan baa jira oo qaranka laga ka xidhaya. Iminka ciidanka qaranka halkaa la geeyey waxay doonayaan
Dhegeyso muuqaalka ee Andaaro, muuqaalka shalay soo duubay Andaaro suga eeg.
Waa tan qaniimadii, waa tan qaniimadii, waa tan. Eegeg, waa yaacaya, waa nimankii Habar Jeclo. Waxay ka yaacayaan nimankii la odhan jiray iisoo qabarday. Waxay ka yaacayaan waa Cali Baraaye yaa soo yaacdeen. Waa Cali Barrow, magaalada ciyaarta ka daaya, waad yaacaysaan. Hooy Cali Barrow.
Soo maqli maysaan? Muuqaalkii horena wuxuu ahaa qorigaasaa laga gaarigaasaa laga furtay qorigii la qanimaystay. Kana wuxuu sheegayaa inay leeyihiin waad yaacaysaan. Waa isla shalay muuqaalkan, maa wax kale. Ku soco markaa baa
Inaadeer, labada fiidiyowdee laba fiidiyo isu dhowba ma aha. Midna waa ciidanka oo socda, midna ciidankaabu la hadlayaayo, waa idinkan maqlaya de. Waa laba fiidiyo marka, ma fahanti? Ciddii aragtay way aragtay.
Marka inaad sun dheer baa laga soo maleegaya. Waan wataa soo ma?
Hayo, wado wado.
Ha, meeshan marka ciyaartani way fog tahay. Ha, shacabkii reer Somalilandow, maxaa inoo meel yaala? Yaynu raacnaa, yaynu ka tagnaa? Maanta waa maalin adag. Waxa weeyaan Somaliland horta way guulaysatay, taa waan ogahay, laabtaan ku haystaa. Laakiin dhibaatada waxay ka jirtaa shacabkii lama socdaan dowladoodii, halkii dowladdu wax uga goyn lahayd. Okay, maxaa inoo dana reer Somaliland? Inaynu hadallo waxa ka khayr badan inaynu ileen dad baa ina dhegeysanaya. Waxaa dhici karta dhalinyar inay dhegeysanayso. Maxaa inaga inoo dana markaynu reer Somaliland nahay? Waxaa inoo dana inaynu halkiinu cadowgeena ku aragnaba aynu inaadeer iskaga ridno. Maanta raggan la adeegsanaya waa rag gudaheena ku jira, magacaynala sheeganaya, waxay doonaan baa noqdaan. Shalay faqishta markaynu la dagaalamaynay rag sidaasaa jiray oo magacaynala sheeganayay oo maad aragtay dee la odhan maayo hebel iyo hebel, malaayiin bay ahaayeen la shaqaysanaya faqishta oo ku raaxaysanaya dhiigga raggooga. Kuwiina kuwana kuwiin bay dabada haystaan. Maadaamay xaaladdu halkaa taagantay, ku lacagna siistay oo dhalinyartii iibinaya oo halkaa fadhiyo, de isagu uba caanbaxay dhiigga Somaliland inuu arko. Waxaad moodaa wixii vampire-kii dadka dhiigga cuni jiray, dhiigga ku maad aragtay ku bogsan jiray ayaabaad moodaa. Marka ilma adeerayaal, innaga danteenna maaha hurdadan iyo fadhigani iyo hadalkani. Wadanka gudihiisa waa in laga dareemaa in ay dadka reer Somaliland gacan keliya yihiin. Waa inay dowladdu kalsoonida heshaa si ay wax walba u dhammayn karto. Caawa haddii ragga waxaa samaynaya lasoo qabto, nin walba reer baa soo raacayo, laabtaa la garaacanayaayo, annagaa reer hebel iyo annagaa reer hebelaa la odhanaya. Marka inaadeer dhibaatadan way soo jiidantay. Bal reer Somalilandow, maskax caafimaad qabtana ku dara. Waxa laydinku mashquuliyey iyo dadka laydinku mashquuliyey laydiin soo diray amaanaha idiin kaleto, waa nin idin amaanaya ma jirto. Isaaq Ilaaha abuurtay mooyane cid jecelba ma jirto. Tan Somalilandna inta Somaliland jecelna cid jecel ma jirto. Saasaa loogu handidaya oo loo hanjabaya. Waxaan idiin sheegayaa, bal dantiina garta, bal mar keliya wixii dantiina garta reer Somaliland, intaad gacmaha isqabsataan ood caasimadaha ka soo baxdaan, hadday Burco tahay, hadday Berbera tahay, hadday Sanag, meel walba, hadday Hargeysa tahay, gacmaha isqabsataan, xusbiga Wadaniyow naga fadhiisaha kuu gaadha kambeynkaagii dhaha oo fadhiiso ka dhex baxay cuqaasha odayaashan garhka dheelana. Wallaahi bilaahi magaalooyinka dhexdiisa u la dhaca. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu nacdalay dadka. Muxuu yidhi nabigu calayhi salatu salaam? Fidmadu way hurdaa buu yidhi. Ilaahay ha nacdalo ninka fidmada toosiya. Odayaashan garhka dheerle ee ina dhex yaacaya ee lacagteennii iyo dhiiggeenii ku noolaaday, kuwaasna masaa'iib kaloo laynagu soo toogtay weeye. Kuwaa laftirkooga dariiqa ku garaaca oo wallaahiya halkaad ku qabataan ku garaaca. Xildhibaankaad aragtaan inuu baastar iyo afdheer yahay now garaaca, qarannimadiina difaacda. Maanta waxay taagantahay maalintii magaca iyo mansabkaba la difaacanayay. Difaacda reer Somalilandow, Qaata ul qaata, ninka dantiina ka dhex arki weydaanba garaaca. Horumarkiina laga xunyahay, noloshiina laga xunyahay, inaad meel gaadhaan baa laydin diiday. Marka laydin aflagaadeynaya, waxyaabaha laydinku dhaa waxa kamid ah ama baasaboor baad leedihiin. Haddii maanta wixiina la idiin soo rido, cidna baasaboor ma weydiisanaysaa, never. Inigaa wixiina meel ba ku maray. Maanta heer waxaad joogtaan baasaboorkiina aad Maraykan kaga dhaadhici kartaan. War reer Somaliland, magaciina iyo sharaftiina yaan dhulka la dhigin. Waa idinka waxaa la nin loo jeedo, nin loo jeedo ha isgaabina, iskaro, waxba ha isgaabinina, waxba guryaha ha ku dhegina. Adeertani waxay joogtaa 60kiiba halkaynu taagnayn baynu taaganay, halkaynu dhowr iyo 80kii markaynu Siyaad Barre afka dhulka u gelinay taagnayn baynu taaganahay. Qadiyadu waa qadiyadii waxay isdheertay. Maanta social media ayaa afka af dheeri dhex yaala. Dee dabcan inaguna waynu hadalnaa. Commentiga ha ka hadhina, cayda ha ka hadhina, odayaashaasoo la garaaca ha ka hadhina. Ninka aad dantiina ka dhex arki weydaan, ciduu doonaba ha noqdee, weygiisa u sheega. Intaasaan kaga baxaya.
Inaadeer, odayaashu iyagu waa leysiyiinba, halkaasaa lagu shiray, soomaad garan. Ictisaam tan imika xisbi joogtadee, odayaasha dhaqameedkuna waa ictisaam, xisbiyadana waa ku jiraan meel kastaba. Waa nimankaas, wax kale ma yaqaaniin, waxay yaqaaniinoo keliya in ay hudheel ay ku cunaan lafaha neefka dhaylada ah bes keliya. Dan kale nimankaasi ma laha. Horta midkaa aamina, halkaasaa lagu shirayo waa kuwii gamcaa ragga qabanayay ee lahaa jooga, ha dagaalamina. SSB marka halkaa jooga, yaan la dagaalamin, ragga gamcaa hayay cid kale may ahayn, odayaashan bay haayeen iyo ictisaamtan. Run marka la doonayo, haddii Somaliland maanta wax noqotona meel kale xisbigani hadduu caawaba halkaa ka hadlayo, aniga odaygaygii baa ku jira, adiga odaygaagii baa ku jira, reer Somaliland odayaashoodii baa ku jira, soomaad garan. Odayaashii baa lagu soo maraya runta marka laga hadlayo, ama dowlad ha noqoto ama xisbi mucaarad ha noqoto. Aniga meesha laga soo maraya haddaan xitaa wax iska dhicinayo waa odayaashii oo la odhanaya la soo hadaltay, waa qabiilkiinii. Odaygii lacag yar baa loo shubaya, lacagtaasu qaadanaya. Aniga iyo shacabkii kamaba fikirayaba, waa dhuuni raac. Ne odayaasha aynu iska qabanayo ictisaamtan iyo run haddii la doonayo Somaliland la doonayo inay horumarto. Iyo mid kalena waa idinku daraya, war 5000 oo cadow baad leedihin. Jabuuti Muuse Biixi baa wuxuu soo galay heshiis 1dii bishii koobaad bay ahayd. Jabuuti baa halkaa tidhi habeenkii Muuse Biixi iyo Abiy heshiiska is-afgaradka gaadheen dhiikarkaa nagu kacay. Oo adiga maxaa dhiikarku kugu kacayay? Dalkaa gaara baa tahay. Dee wax kale maaha, horumarka Somaliland baa laga xun yahay realityga marka laysu sheegayo. Adiguna walaalkaabaad u taqaanaa, isaguna mindi seefleba kula daba taagan yahay oo boqomuhu ku goynay. Warne inaar koona kasta cadowga waa idinka xigaaniyo. Midhkaa aamina, qarannimada aamina, Somalilandnimada aamina niyo. Midda labaad, tan dee rag baa inaad aynu dhiigoodii ku joognaa maanta, hawadan aanu ku hurudnaa. Realityga marka laga hadlayo, no ragga yaynaan taabka saarin iyo oo taabkoodii laga dhigin iyo hal bacaad bacaad lagu lis. Waanan ka baxaynaa ee ku socda.
Wax yar ma hadli karaa? Wax yar waa seexanayaa.
Ku soco, ku soco.
Soo Laga horeeyaa.
Ku soco.
Warniyo, in badan baan idin dhegeysanaya. Waxaa la falaqeynayaa Somaliland, yacnihii cadowgan dhex jooga, waayo cadowga bannaankaniyo waa la iska celin karaa, laakiin waxa ugu xun cadow gudaha kuugu jira oo haddana kula dhashay oo kula dhiiga. Adduunyada kaasaa ugu xun. Somalilandna waxaa gundaha gooyay halkaa maanta dhigay waa rag reer Shaxshaxaaqa. Somaliland waa lagu soo duulay, cadowga bannaanka ka soo duulay ee wejiyaasha badan leh ee dowladaha adaga fiitooga xitaa qaar ka mid yihiin, waxaa kasii xun ka ila dhashay ee ila dhiigga ah ee qarankii Somaliland gandaha goynaya ee calankii Somaliland doonaya dhulka in la dhigo. Kaasaa kasii xun oo igaga xanuun badan aniga cadowga bannaanka jooga, kan baa igaga xanuun badan. Dadka Somaliland burburinaya waa dad hantideedii cunaya, baabuurta ugu qaalisan wata, dabaqyadaa degan wayaan. Dadka Somaliland ay dhibtay ee raba inay burburiyaan cadowgana kula shiraakoobay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay naga qabto. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay naga qabto, cudur aan la aqoon Ilaahay u keeno oo aan dawaba lahayn, ilaa wax kale nidhaahna maba garanaayo. Waxaan usoo noqonayaa ninka la dhaa Mahdi Guuleed bay tidhi yaa inaga qabanaya inantaas. Niyahow, Mahdi Guuleed waa ooradii Farmaajo, waa nin fara laga hayo la qabo weeyaan. Markii horena ninkaasi wuxuu ka tirsanaa nimankii jabay ee maxay ahayto Itoobiyaanka ahaa, Muxuu ahaa waxoodii awal? Maxaa magacoodii ahaa? Waa iloobee. War nimankii Abiy Axmed la dagaalamay awal muxuu ahaa magacoodii? Ii sheega. Tiimkaasu ayuu ka tirsanaayo meesha keensaday. Wuxuu ahaa sirdoon.
TPLF.
Yah? TPF ha waxaa ma karee. Nimankaas ayuu sirdoonkoodii ahaa, iyagaa meesha keensaday. Ninkii Gabray, hebel Gabray malaa wuu dhintay baanu malay. Ninkaasaa ninkan meesha keensaday, sirdoon Etoobiya u shaqeeya ayuu ahaa. Kadibna ninkii madaxa tiintiinka lahaabaa ayaa ninkan gacanta ku dhigay. Somaliland wadooyinkii u soo maray baabuu ka dhigayba. Haddana waxaa garab sii siiyey Somaliland markii horta Somaliland halka dhibaatada iyo dhaawaca iyo dhigbaxa ugu xun ka soo gaadhay waa doorashadiisa saarkayd ee dalka laga qabta iyo nimankan kirishbooyada ee dalka la keenay. Maalintaasaa wadda halaq maray bay noqotay Somaliland, wadda halaq maray ayay noqotay. Nimankii dalka loo dhaariyey waa kuwa markii maalinta qof la idhaa waa la xidhaya, halkaas soo tubane aan maxay tahay soo taagtaagan. Warniyow, cadowga banaanka laga raadinayana waxaan leeyahay guduhu jooga. Cadowga banaanka laga raadinaya leeyahay aanu leenahay Somaliland aynu ka ilaalino Somaliland.